Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina maxaa haysiin? See tihiin? Anaga fiican, alxamdulilah. Hargab leen ugu dhacay una aroosay, codka hadda isoo furmay, alxamdulilah. Maxaa haysiin? Hergab waalana socdaa oo dadka dhuunta ku dhufanayo. Hadalka hataa for 2 days xabeeb xabeeb ay haysay, hadalkayga si fiican looma maqleynin. Hadda codka ay soo furmay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka maanta waxaa wadaa night time routine-ka habeenkii. Adi routine maha, just casho iyo waxaa karinooyaa leh iyo keegan yar. Shaqo yaraa guriga qabanaya. Maxaan dhahay, why not walaalaha maa la qaybsatid? Marka I hope inuu videogan ku dhiirigeliya. Hadduu ku dhiirigeliyo, hoos igu qor. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Marka keeg yaraas ka sameysanaya hadda oo ciyaalkayga codsadeen. Keegaa markaa kariyo, haddana casho yar ayaan boobsiisanaynaa, insha Allah. Kadibna qaanada oo jikada, qaanadaha jikada waxay u baahan yihiin inaan xafash badan ka buuxo. Marka inaan iska kala yareeyo oo iska buuxiyo. Alaabo badan oo isticmaalina ii buuxaan. Waan yaabaan ku dhahay, waa qaadaysaa wixii dhan, waa organize gareene, meel walba waxaa buuxo. Qaanadahana aad ay iigu yaryihiin. Marka sidaa darteed waxaa sameynayaa alaabaha oo dhan aad waa soo bixinayaa, kuwa aan isticmaalin badanaa waan tuurayaa. Wixii oo xun, wixii fiicanna inaan meel kala geeyo ayaa isku dayi doonaa, insha Allah. Yeah, keegan yar ovenka ku diyaarsanaya. Haddii aa keegan rabtiin sida loo sameeyo inaad soo sameeyana, hoos waa iigu reebi kartiin, insha Allah. Kadib bariis yaraas, bariis sameysaneynaa cashadeena. Bariiskana waxaan ku karin doonaa digsiga oo Instant Potka ku karin doonaa. Maxaa? Because aada magaalada ka imaaday, marka gobolkaas sii dhacaya, ciyaalkana in la seexiyo u baahan yihiin. Marka waxa dhan dhaqsi dhaqsi halkaaseeto 5 daqiiqo kugu soo tuuraya cuntadaada dhan. Badanaa markaa daahsanaya isagaa isticmaala. Hilibka ayaan, hilibkii, maraq digaagii, waxyaalihii dhan adii xawaajiyaashaan isticmaalaya dhan hal mar aan ku wada gediyey. Bas, waan ka dhaqaajiyey, waan usoo laabtay 10 minute. Hilib, bariiskii, wixii dhan aan ku darsaday. Dhiirigelin iga tahay. Hadda ma idin show gareynayo, maxaa la dhahaa, sidaan u karinayo ba. Hadii lacala bahalkan saa u isticmaaleysa hadaa rabtiin inaa baratiin mise aa ogaatiin mise qofka ku cusub yahay hadduu jiro, I am happy inaan idin soo sameeyo video oo sida loo isticmaalo. Waxyaalo badan aan ku karsadaa ani: bariis, baasto, anything, ukunta. Hataa subaxdii early markii ciyaalka aan daahsanahay iskuulka ay aadayaan, waan ku samaystaa 5 minute. Hataa 5 minute kaaga baahno, 3 minutes oo dhaqso kugu soo saaraya. Haddana baradhadeena ayaan jarjaraneynaa, paprika iyo waxyaalaha wax alla waxaa rabtaa ku darsanaysaa. Ani intaasa ku darsaday. Kadibna firinjeerku lahaa ovenkaa geliyey. Bariiskeena wuu noo soo diyaar garoobay. Marka bariiskeena diyaar ayuu noqday. Waa ciyaalka ay soo casheeyeen, anaga waa casheynay. Ciidanka dhan way hurdayaan hadda. Aniga keli ayaa soo jeedo iyo baby yaraa oo kursi intaa kuridaa kasoo tagay. Isaga waxaa waaye freedom waaye, xilliguu rabo seexanaya, cidna kama amar qaadanaya, asagaa noo taliyaa mugtaa. Marka cuntadii inta soo hartay waan weelkaas yaraa kusoo riday, daboolkaa saaraya, frinjeerkaa gelinaya sifa u qaato. Maxaa la dhahaa, odaygeyga frinjeerka u gelinaya, maadaama uu beri aroor u baxaya, like 5 a.m. shaqada laga rabaa. Maalin maalin saas waaye. I know it's too early, but yeah, intaasuu qaadanaya sifa uu qado uga dhigto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda shaqadeena kale noo bilaabaneyso. Qaanadaneeta waa shaqa ka qaban rabaa. Qaanadaas isku dhex taala mujeedaa, caagayaashaas dhan wixii aan isticmaaleynin oo dabool, maxaa la dhahaa, daboolka ka dhumay mise dabool la-aan eh mise aan la isticmaali karin. Hadda caagaas camal mujeedaa oo waxa cad korka ka qabo, wax baa lagu kululeeyay and then saas ayuu noqday. Marka asaga hataa waa laga soo bixinaya meesha, waa la tuuri doonaa, insha Allah. Garaafooyinka gadaal ku jiraan ayakana ma isticmaalin for very long time. Marka midka oo dhalada galaaska oo waxba ku sawirnayn, kaas basaa reebanaya. Kan wax kusoo sawiran asaga weligeyba ma isticmaalin. Sidii oo liigu keenay, qof aa ii keenay markii oo first arooskeyga uu ahay. Marka maadaama aan isticmaalin, Waan iska tuuraya mise qof aan siin doonaa, insha Allah. Gabadheyda lunch bageeda hataa xagga ku jira isagana, sifa adi space badan u helo. Hadda space dhan male, alaabta dhan waa iskor saaran tahay. Badanaana waxaa isticmaalanaa ka buuxa. Marka guddigood waa soo wada saaraya. Intaan soo saaro ayaa waxaan rabana waan reebanaya, waxaan rabinna waan tuuri doonaa, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Marka haddii oo sidan camal uu ku yahay, waan isla sameyneynaa, insha Allah. Markaa daawanaysid mise markaa waqti u heshid, sameysa adina, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga gurigeyga dhan hadda xafishaa ka buuxo. The clutter free inaan sameeyo weeyaan. A lot of waxaa ka buuxaan alaabyo badan, hadday dhar noqoto, hadday wax badan u baahan yahay inaan iska kala tuuro, because meel alle meeshaa fiiriyaba, si walba u hagaaji. Marka haddii kaa hadduu xafish badan gurigaaga leeyahay, si walba u hagaaji, meel walba waxay u ekaanaysaa mess, madaxaana kugu xanuunaya, caafimaadkaadana ma u fiicno. Ani koley markaa arka meel alaab badan taalo, maxaa alaab badan meelkay ku taalo, waxaa loo maleeyaa inuu gurigaaga uu wasaq leeyahay mise oo la clean gareyneyn, laakiin wasaq ma aha. It's just alaab badana haysataa, meelaa kala dhigta aada garaneynin. Marka waxaad isticmaaleyni iska tuuraa dhihi lahaa ani kale. Haddana alaabta dhan waa kasoo bixiyay wakaa qaanada. Waxaan idin tusinayaa, waxaan ka complain gareynaya meeshaas gurigeyga koomkaa soo degaya. Maxaa la dhahaa, furaha, I think dadka saas markay ugu guureen, anagana furaha nala siiyey. Marka experience waxba u lahayn, problemkaasaa jiraa moogta. Qaanadaha hataa I don't think in la clean gareeyo guddigood, wax cadcada hoos ugu wada yaala. Anigana maxaan kor bahashaasaan kor saartaa, I don't know. Hataa waa try gareeyay inaan tirtiro, ma tirtirmaayo. Bahashaasaan saartay, saas ayaan yeelaa, insha Allah. Hadda alaabta dhan, alaabtan dhan ayaa kasoo baxday guddigood. Caagana waa arkeysan, qarku ka dilaacsanaa. Marka wax dilaacsanna ma haysanayo. Marka ayaga dhan waa isla wada tuuraya. Hataa digsiyaasha, daboolka digsiyaasha mada dabo, digsiyaashaas dhan ma ii yaalaan, ma aaminaysiin, daboolihina way ii yaalaan. Marka hal digsiyo daboolka ka jabaa jira. Marka digsigaas daboolka duule eyga hal xabaa ka reebanaya, inta kale they're out. Waxaan ku sameeya ma aqaan. Hadaa garanaysiin, let me know, insha Allah. Walaahi wax allaala waxaan ku sameeya ma kasaayay, ma tuuraa, ma aqaan walaahi, I don't know. Haddii uma wax hadaa garanaysa waxaa ku sameeyo, let me know. Alaabaha kale waaba geen lahaa meelahan kale, laakiin digsi dabool male, wax male, maxaa lagu sameynaa? Kuwa xunxunna waaba tuuraya. Wax xun qof kale qof inaad siisa ma fiicni, adaaba soo nacdee, laakiin inta fiican leen ka hadlaya oo kaliya. Hay, videoga dhammaad waaye. Haddaa ilaa xilligan soo gaartay, wadna hoos igu soo sawir sifaan u ogaaday ilaa xilligan ila joogta. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Intaan waqti kale ka kulmeen, waxaa idinka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.